Bal aan isla qaadano qeybtan flash fillka lagu tilmaamo. Waa adaad, tool lagu tilmaami karo inuu sixir yahay. Sixirnimada maxaa keenayo? Waxaa keliya uu kaa dalbanayaa in aad geliso qeyb ka mid ah datada aad rabto inaad soo saarto, kadibna uu ku fahmaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabo qeybta ugu horeysa inaan soo saaro, saddexda S ee ugu horeyso, kadib qeybaha datada ka dambeyso dhan waa uu fahmayaa oo qeybta ugu horeyso keliya ayuu kuu soo saarayaa. Bal aan isla fiirino. Waxaan qoraynaa triple S ayaan qoraynaa, kadibna waxaan sameynaynaa aan datadan aan highlight gareeyo, kadibna waxaan sameynaysaa qeybtan weeye, Control E ayaad taabanaysaa. Muxuu sameeyey? Dhammaan datadii aad u baahnayd ayuu soo saaray. Okay, maya, saddexda xaraf ee ugu horeysa ma raba, ee qeybta ugu dambeysa keliya ayaan rabaa. Keliya waxaad bedelaysaa tan ugu horeyso, kadibna si automatically ah isaga ayaa ku fahmayo, oo waa data lagu tilmaami kara inay six tahay, si sixir inay tahay. Si automatically ah ayay kuugu buuxinaysaa, kuuguna soo saaraysaa datada aad rabto, keliya marka ay fahanto qeybtaad rabto in aad soo bixiso.